Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan, bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, sinaanta, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda oo had iyo jeer aad naga daawataan caalamka oo dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan, waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha wadalay ogolaado, Hargeysa oo laga soo saaray baaq cusub ayna soo saareen hadhaagii SNM iyo rag kale oo fara badan. Hadhaagii SNM waxay haayeen dadkii ku dagaalamayay mar walba in Somaliland ay janno ku jirto oo qaranka hankii qarankaa ruumoobay raggii lahaaba maanta waxay leeyihiin Somaliland jiha kalay qaaday. Marka arrimaha iyo qaar kale aynu ka hadli doonaa haddii Allaha wadalay ogolaado. Meel aad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada, meel aad joogtaanba hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, meel aad joog soo dhawaada. Soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada. Soo dhawaada akhyaarta.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Soo dhawaada akhyaarta, la soo dhawaada akhyaarta, meela joogtaanba. Hargeysa oo ay ku bariyey maanta waqooyigu ay magaalada Muqdisho ay ka degeen.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa.
Soo dhawaada akhyaarta, la soo dhawaado. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay saan hore idinku sheegay arrintaas. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, meela joogtaanba.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan bartayada Facebooka ee Galbeed TV.
Daawadayaal, waa barnaamijyadeennii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aanu had iyo jeer kaga hadalno bartayadan Facebooka, kaasoo aan ummadda Soomaaliyeed markasta ugu bayaamino in ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, waa mid. Andinajo afxabashiga waxa lagu dhahdaa Soomaaliya andinajo, andinajo waa mid weeye. Andinajo markasta ugu celina, andinajo Soomaaliya waa mid weeyi. Saa idinku sheegay warbixintaydii hore, Hargeysa oo in badan ka dhaga adeegaysay waxa jira, xaqaa'iqa jira, runtii shacabka reer waqooyigu maanta waxay isla taabteen Hargeysa inaan maamul ka jirin. Hargeysa inaan maamul ka jirin bay isla taabteen. Maxaa yeelay waxaa yimiday nin duubinaya oo durdurinaya oo aan cidna u aaba yeelayn, oo dhac iyo boob iyo maxaan ku rahdaa inuu isagu samaysto, ilmihiisa, inankiisa, inantiisa u shaqaynaya, ee aan u shaqaynayn shacabkii reer waqooyiga, oo aan isku keenayn, oo aan mataqaanaa walaalaynaynin ayaa maanta yaa hor fadhiya. In badan baan aragna oo nidhi waa las way handaraabantay, way soo xidhantay, way soo oodantay. Maanta raggii waaweynaa ee SNMta sheeganayay ee garbabeelay, SNM way garbabeeshay. Awrku marka la rarto, la rarto, la rarto, waxa weeyaan wuu garbabeelaa, gorgelintuu fadhiistaa, halkaa ma dhaafa marka, laakiin uu hadlaa meelahan buu ka dodoobiyaa. Marka awrtii baa maanta hadlasa, awrtii waaweyneyd ee SNMta, hadhaagii SNM baa hadlaya maanta, oo in badan ka dhaga adeegayay Somaliland inaan wax jira ahayn, Somaliland inay mataqaanaa beel tahay. Hore waxaa loo sheegay darafyada ayaa hadli jiray oo lahaa Somaliland ma jirto, Somaliland waa sidan, lama wada lahaa, war ha la wada yeesho. Cali Khaliifaad aragteen, Allah naxariiste. Professor Samatar halkuu maray? Halkuu tegay Professor Samatar? Where is he now? Dadkii aaway? Raggii aqoon-yahanka ahaa ee iliidka ahaa ee ummaddan indhaheega ahaa ee ka hadlayay, xitaa qaarkood ay godob u galeen. Samatar godob buu soo galo, Xamar buu ka soo baxsaday, isagoo ummad Soomaaliyeed oo loo hanwen yahay buu yihi Somaliland baan ahay, ama Somalilander, calanka Somaliland buu qaatay, dhulkuu dhunkaday. Halkay ku dambeysay dhunkashadii? Dhunkashadii Professor Samatar halkay ku dambeysay? Maxaa keenay Samatar inuu ku haajiro dalka, uu soo noqon waayo? Maxaa keenay? Wax isweydiin u baahan wey. Marka ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nooli maanta, rag iyo dumar, yacni madaxaa sii dhadhaaqayay, maalmihii sii dhadhaaqayay, madaxiibaa maanta soo ootay. Imka way soo oodatay. Waa kuwan dhalinyaradii aqoon-yahanka ahaabaa hadlaya maanta oo soo saaraya baaq soo saaray, odayaashii baa baaq soo saaray, rag kalaa baaq soo saaray. Ila daawada haddaba, ila daawada, waan itusayaa iyagoo ka hadlaya arrimaha ka hadlaya iyo qaar kaloo badan ka hadlaya. Haddaba ila daawada.
Dhalinyaradii Baaq Shacab waxaanad samayseen Somaliland Jire baaq la yidhaahdo. Maxaa keenay xilligan inaad isku timaadaan?
Ila daawada haddaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Beryahan basaa la socoteen ama ha ahaato 18-kii May markii dad fara badan gobollada Somaliland degan ay soo saareen baaq shacab, kuwa ka horeeyey dad soo saareen iyo kadib walaaca dadka reer Somaliland ka qabaan iyadoo 29 jirtay Somaliland in wadada lagu wada aanay hayntii lagu heshiiyey dastuurka ku qoray.
Ila daawada.
Marka wadahadal baa socday ka dhexeeya dadka aan siyaasadda ku jirin laakiin lexjeclada Somaliland kale, SNM dadkii aasaasay usoo halgamay oo kolkaa nafahooda usoo horay lexjeclo badan kale iyo dadyo kaloo fara badan oo reer Somaliland goboladoo dhan jooga. Marka taasay ku timi oo ah bal in si wada jira dowladda gaargaar markii loola hadlay dowladda wax may dhegeysanay, si wada jira loola hadla dowladda oo loogu soo jeediyo inay dastuurka ixtiraamto, cadaaladda iyo sinaanta iyo dimuqraadiyaddana ay usoo noqoto. Marka ujeeddada waxay ahayd in ummaddii wax wada diidaneyd bal mar ay cod ku wada hadasho dowladda wax loogu sheegayo.
Waayo dad badan waxay isweydiinayaan Somaliland Jire ma urur siyaasadeedba, ma urur ka shaqeeya arrimaha bulshada? Maanta waxaanad ku dhawaaqday muxuu yahay?
Maya, urur ma jiro. Waayo dadka meesha isugu yimi waxay ka mid ahayn dad kala duwan. Dad qaar baan sida anigoo kale siyaasadda shuqulba ku lahayn oo gelayn diyaaro ahayn, dad qaar siyaasiyiin bay ahayn, qaar xisbida kala duwan bay ku jireen. May, waa madal, waa guri oo kale la isugu yimi oo lagu sheekeysanayo. Ujeeddaduna tahay danta Somaliland waxay ku jirta in loogu sheego, dowladda Somalilandna lagu adkeeyo in wixii dastuurka ku qoraa ee ummadda ku heshiisay 93-kii, 97-kii, 2001-kii ay dowladdu ka leexsan tahay maanta inay kusoo noqoto, ixtiraamto dastuurka, cadaalad, sinaan iyo dimuqraadiyadna dalka ku maamusho, sharciga ixtiraamto, saxaafadda xorta ilaaliso, xayiraadda iyo xadhigga ka dayso, islamarkaana nidaamka siyaasadeed dalka la furfuro oo caburinta siyaasiga ay jirta Somaliland laga noqdo. Marka danta Somaliland iyo qayladhaan ummadeed bay ahayd oo ah waxa ka wada guuxaya dadka reer Somaliland oo dhan in dowladda loo sheego si loo midaysan yahay. Waxaana muhiima in la arko inay maanta isu yimaadeen dadkii 40 sano ka hor ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay ee noloshooda oo dhan soo huray iyo dadkii loo dagaalamayay la rabay inay waxa ka faa'iidaan, oo labaduba maanta ku midaysan in waddadu khaldan tahay laakiin ay tahay wax la sixi karo. Marka xukuumadda Somaliland inay shacabkeeda dhegeysato oo ay wadahadal ogolaato Wadahadalka waxaa laga hadlayaa dan qaran, shirweyne qaran in la qabto, ummadda maxaa ka xumaaday inta laga wada hadlo, dabadeedna lagu soo dabaalo dowladda waddadii saxeed ayaa la doonaya.
Koley tabashooyinkan ama arrimo siyaasadeed ahaadaan ama arrimo bulsho way jireen, maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay waxa weeyaan waa iska soo daba socday, maaha markii koobaad. 18-kii May baa la hadlay, ka hor baa dad hadleen, kooxo kala duwan baa hadlay, haweenkii baa hadlay, dhalinyaradii baa hadlay, bulsho gobolada jooga Somaliland kala jooga baa hadlay, goboladii baa gaar u cabanaya Somaliland la wada leeyahay. Ololihii Cali Khaliif kale, Ilaah naxariisiyo, Professor Samatar wadeen ayaa ogtiina dalkoo dhan laga soo waday. Marka ummadii oo dhan baa wada qaylinaysa, dowladdiina way dhaga adeeg tahay. Marka in miis la isugu wada yimaado oo fariin kama dambaysa dowladda loo diro, la yidhahdo annagu lex jeclaan rabnaa, dalkoo wanaagsanaan rabnaa, xukuumaddu wanaagsanaataan rabtaa, ictiraaf baan doonayna in la wada raadiyo. Waxaasina waxay ku iman karaan iyadoo dastuurkiisa lagu soo noqdo. Laakiin in la isdhaga tiro oo maaragtay koox gaari moodo inay iyadu dalka leedahay soo doonto ugu amar ku taaglayso, dani kuma jirto. Ee danta waxay ku jirtaa dastuurka iyo ixtiraamka. Arrinka qura lagu adkeynaya mar walba waa kaas.
Ma is leedahay qodobada aada soo saarteen waa la qaadanaya?
Waxaan rajaynaynaa dowladda Somaliland inay akhrido qoraal. Baaq shacab 18-kii May qoraal buu ahaa, urur muu ahayn. Kana maanta waa qoraal ee urur maaha. Labaduba waa hadal af Soomaali ku qoran oo fudud, waa hadal lex jeclo ku salaysan, waa hadal cid walba u danaynaya. Dowladdu inay kolkaa ka dhiga adeegdo ma rajaynayno. Waxaan rajaynaya intay dhegeysato, akhrido, inay danta ummadda reer Somaliland ka shaqayso. Hadday kolkaa diido oo taadaan cidna ma dhegeysanayo oo taydaan ku soconaya, marka dadweynaha reer Somaliland bay u taallaa oo arkaya. Laakiin anagu lex jeclaa ayaanu ka qabnaa, rajana waanu ka qabnaa inay xukuumaddu dhegeysanayso dadka kala duwan, odayadii, waayeelkii, dumarkii, haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, dadaan waxba ka doonaynin, wax shakhsiya ka doonayn, wax koox ka doonayn, ilaa ummadda danteedii iyo iswahayntii gobollada Somaliland iyo wadalahaanshihii iyo midnimadii Somaliland hala xoojiyo, dastuurka hala ixtiraamo.
Guuleed, waxaa jirta xisbiyaa ka jira dalka oo ama siyaasad ahaadan ama tabasho ahaadan inta badan lagu gudbiyo.
Ila daawada hadda, ila daawada.
Haddaad tabashada gudbinaysaan, maxaa diin diida inaad ku biirtaan xisbiyada?
Xisbiyadu waa madal siyaasadeed, ciddii siyaasad doonaysa baa gasha. Dadkuna ma wada rabaan siyaasad. Dadka qaar baan siyaasad doonaya laakiin lex jeclo raba, qaar baa deegaanku inuu hagaaga raba, xuquuqisaanka raba inay rabo, dimuqraadiyaddu rabto inay hagaagto, musuqmaasuq in lala dagaalami rabo, dalku inaanu lumin oo lala lumin raba. Marka waxa la doonaya siyaasad ma waxa la doonaya waa dan ummadeed. Dan ummadeedna dan xisbi maaha, dan cid gaari leedanahay maaha. Ciddii siyaasadda rabtaa way gelaysaa, ciddii aan siyaasadda doonin dan ummadeed bay ka wada hadlaysaa. Cidda la dhaliilayaana waa xukuumadda talada haysa. Waxaa lagu dhaliinayaa dan xisbi iyo kursiga kac maahee. Waxaa leeyahay Somaliland halka aa kusii wada halkii saxnayd maaha, waa meel hore waraaba ugu soo cunay ummadda. Intaad yaraha katid wadadii dhinaca kale kaa xigtaa, dhinaca saxan usoo leex. Marka isagaa loo danaynaya madaxweynaha, xukuumaddaa loo danaynaya, ummaddaa loo danaynaya, isjacaylkii ummadeed baa laga danaynaya. Wax Awdal rabtaa la rabaa in la helo, in meel laga wada hadli karo oo lagu maareeyo.
Xukuumad ahaan maanay arki karayn isbahaysi lidi ku ah arrimaha dalka?
Xukuumaddu hadday u aragto inay lidi ku yihiin SNM, dadkii aasaasay, dadkii Somaliland usoo dagaalamay ee jabhadda ahaa, ee ciidamada ahaa, dadkii aqoon-yahanka ahaa ee ku noolaa ee deganaa, lixjecladeeda rabay, haweenkeedii, hadday dadkaas cadow u aragto way qaldantahay. Hadday soo aragto dadkeedoo naseexaynaya, waddadii saxayd baa haysta. Marka iyadu fikirkeeda suu noqonaya ma garan karo, laakiin annaga waxaanu nahay dadkii dalkan ugu lex jeclada badnaa, uguna jeclaa Somalilandnimaduna dhiigooda raacsan tahay. Sababtaan u qaylinayna dadka naga soo dhex saarteen waxa weeye dowladdii oo qaldantay oo luntay oo lunnimadii run sax mooday ayaanu leenahay maaha waddadaad ku socotaa tii saxneed ee soo noqo. Marka hadday SNM iyo dadkii dalka usoo dhintay iyo ummaddii ummadda jeclayd khalad u aragto, iyada ceeb roobko.
Daawadayaal, intaasi waxaana ugu dhammaaday qodobkii falanqaynta wararka telefishinka sida baanu kusoo qaadanay baaq si wada jira.
Imisaan ku idhi toos wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacaba. Allah u naxariistee Cabdiqaadir Xirsi Yamyam uu mar hore yidhi, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: imisaan ku idhi toos wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab, buhi bulshaweynta ila tacab. Imisaan ku idhi toos wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. In badan baan nidhi Hargeysa systemkani ma shaqaynayo, Somaliland wax la yidhahdaa ma jiro, meel inama geynayo Somaliland, albaabka inoo soo xidhina. Allah naxariistay Cabdiwaraab baa wuxuu yidhi: War Isaaqow, war maxaan kula inaga daaya, war Soomaaliya haddaan xitaa ka hadlano, war Soomaaliya inaan ka dhex bixin, war haddaan Soomaali ka baxnay, war iyanaan reer waqooyi ka dhex bixin, haddaan reer waqooyi ka baxnay, waa inagu ismaynu buuxinayno, inagu waxba wada qabsan karna buu iyuu ku dooday. Allah naxariistay. Waa la dhegeysan waayo. Waxa la yidhi maya, anagoo duriyad baan nahay, duriyadda duriyadda duriyaddii aaway maanta? Maanta waa duriyad baa jirta wax la yidhahdo. Duriyaddii wataa maanta baaq soo saarasay kule dadkii dadka ugu lex jeclada badan lahaa baan nahay. Ummadana waa la dhegeysan lahaa. Reer Professor Cali Khaliif Galaydh baa yidhi: war annagaa Somaliland doonine oo bal nala soo fadhiista. Professor Samatar baa yidhi: war annagaa rabno usoo Xamar uga nimidne, waa balkaalaya. Awdal baa intaa qaylaysay oo lahayd war waxaan cadaalad maaha.
Waar Somaliland ha la wada yeesho bay ku doodaysaa Awdal, Sool baa ku doodaysay, Sanaag baa ku doodaysay, maanta Togdheer baa ku doodaysaa, maanta Hargeysaa ku doodaysaa oo le war wixii aynu samaysanay way luntay, wixii wuu baaba'ay, war maxaynu yeelnaa baa maanta la marayaa. Imisaanku uri toos wax ma tare qabiilkuye. Marka maamaaba waxayd waa goorma goortaad aab bay leedahay, waa goorma goortaad aab bay leedahay. Ragga soo saaray maanta soo saaray baaqa soo saaraya nimankii SNM ee madasha nimanka la yidhahdo maanta waxaan soo saaray madasha iyo dhalinyarka baa soo saartay, rag kala soo saaray. Madashu hore waxay u lahayd Somaliland jannay ku jirtaa, jannaynu ku jirnaa, jannaynu ku jirnaa. Maanta waagi baa ku beriyey. Waagu marka waxaa la yidhi wan weyni ilaa iyo la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Wanka weyn baa la yidhi ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Maxaa keenay maanta tani? Markii qayladu isgaadhay maxaa naga wada dhawaajay dhammaan reer waqooyi aaway? Saado Cali Allah u naxariista waxay tidhi sibraadkaad ku rarantay iyo rayigaad wadataa daloola, rayigaad wadato ayaa daloola. Rayiga Somaliland waa ray daloolo wey, ray ay shacabka reer Somaliland ku qanacsan yihiin maaha. 30 sanaa fursad la siiyey dadka lagu qanciyo rayigan, it doesn't work. 30 sanaa la siiyey in Somaliland dadka reer Somaliland lagu qanciyo, Somaliland la wada leeyahay lagu qanciyo. Waad ogeydeen, waad ogeydeen halkay kasoo bilaabantay processka cabashooyinka, maxaan ku dhahdaa, iyo waxa ka dhacayay haluu kasoo bilaabmay. Maantana wuxuu ku dambeeyey basashii halkii u dambeysay maraysaa. Muuse Biixi reerkiisa maraysaa, family business bay maraysaa iminka. Waad ogtihiin dee, nin maanta laga sheekeynayo family businesska ka jira ma jiro. Dhalinyarada ku dhex dhalatay ee ku dhex kortay mataqaanaa Somaliland waxaan leeyahay qaar badan ba waxay aaminsan yihiin Somalilandu inay wax jira tahay adduunyada ka jirto, exist. War waxaan leeyahay Somaliland wax adduunyada ka jira maaha, doesn't exist. Somaliland wax adduunyada ka jira meelay ka jirtaa maaha. Laakiin nin baa raba in dadka inuu been ku dul shaqaysto, habeenkiina Xamar la shaqeeya, maalintiina yidhahda qaranka, qaranka, hankii qarankaa rumoobay, hankii qarankaa rumoobay baa habeenkiina baa maalinta dadka loo qaadaa. Hanka qaranku waa maxay? Hanka qaranku ma inaad dadka dhacdaa? Hanka qaranku ma inaad masaakiinta inaad mataqaanaa boobtaa? Hanka qaranku ma inaad dalku uu dadku dadna gaajo u dhintaan, dadna mataqaanaa ay sara u kaadshaanba? Hanka qaranku saa maaha dee. Hanka dowladnimadu waa inay damaanad qaado muwaadin kasta oo ku nool dalka gudihiisa ku nool iyo dibadiisa, waa inay damaanad qaadi karto. Mayay damaanad qaado Somaliland qof kastoo muwaadina? Masaakiinta maanta meelaha Hargeysa dhexdeeda dad baan karsanin oo albaabku soo xidhmay, cid u maqana ayna jirin, cid alla cid u danaynaysa iyo cid ka war haysa iyo cid dhegaysata iyo cid. Maanta waxaan xalay soo geliyoon aragteen magaalada Burco barakacyaal ku nool oo le biyaan waanu dhimanay, biyo la-aan baan dhimanay, iskuulla melihin, waxba melihin, 2000 oo qof oo meel degan oo taandhooyin degan baad aragteen xalay waan soo saaray. Dadkii damaanad qaadi lahaa dadka muwaadiniinta ah way dadkaasi waa dad dalka gudihiisa ku dhex barakacay wey, qaxooti maaha meel kale ka yimiday, waa dad xoolihii ka dhamaadeen oo magaalada soo galay oo meel iska degay, marooyin bay dhisteen, nolol kale ma haystaan, xoolihii baa ka dhamaaday. Aaway dadkii damaanad qaadi lahaa? Wixii loo dagaalamay waxay ahayd dadkaas ha u dhintaan ina ay sare u kaadido. No, waxaan leeyahay dalku dulmi iyo cadaalad darro iyo eex iyo qabiil buu ku jiraa. Maanta waxay timiday markaa in markuu waagii beriyey ee Xamar dhalinyartii Xamar tagtay, odayaashii Xamar tageen, raggii xilka ka haya Xamar tageen, ummaddii ay Xamar u qaxday, ee mataqaanaa in la yidhaahdo baaqa lasoo saaro Somaliland waa in laisku yimaado. Waa saxa laisku yimaado, waan ogolahay in laisku yimaado, dadka reer Somaliland isku waraystaan oo la isweydiiyo. Reer Somaliland waa waxa weeyaan mataqaana waa dhul baa la ohan jiray, laakiin dal may hayn, gobol ka mida Soomaaliya ahayd, iminkana waa ka mid. War waxaan nawadi weyde maxaynu yeelnaa inta la iskugu noqdo, xataa haddii dib loo goosanayo isku waa fiican tahay, laakiin warta waa in la isku yimaado. Horta ha la wada hadlo, dadka ha wada hadlaan, dadka waa in la dhegeysto. Laakiin haddii la isdhegeysani waayo, mataqaanaa saa garyaqaanku sheegay, haddii la isdhegeysani waayo oo la yidhaahdo qarankii qarankaa rumoobay, hankii qarankaa rumoobay, jannayna ku jirna, dalkeena nimcaa fadhida alagu leeyahay, masaakiintuna way dhimanaysaa, baktiyaysaa habeen iyo maalin, masaakiin baa dhimanaysa, gaajo u dhimanaysa, gaajaa loo dhimanayaa. Dadkii dowladdii damaano qaadi lahayd aaway? Dowladdii dadkaa damaano qaadi lahayd aaway? Nin baa wuxuu ku yidhi Xamar maxaa yaalla? Wax yaalla ma jiro. Xamar ictiraaf baa yaalla, ictiraaf baa Xamar yaalla, ictiraaf baa Xamar yaalla, international adduunkaa ictiraafsan Xamar, Soomaaliya ictiraafsan, halkan yaa ictiraafsan? Meesha ictiraafsan waa halkee? Baa ii sheega meesha ictiraafsan. Nin Qabiil ku shaqaynayaa jooga oo inantiisa u shaqaynaya oo inankiisa u shaqaynaya oo wuxuu samaynaya, yacni nin qolonimadu ay ka taagan tahay baa jooga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, kusoo dhawow. Maanta waxaan ka hadlanaa Hargeysa oo baaq laga soo saaray, hadhaagii SNM oo baaq soo saaray markii waagu ku beriyey oo kale Somaliland ha isku timaado, shirbeelada la qabto lagu leeyahay maanta. Bal ka warra arrimahaas, maxaa kugu soo baxay?
Horta waan salaamayaa asxaabta Galbeed TV, inta daawanaysa, inta daawan doontaba. Markaan fikirkayga ka dhiibto, waagii baa ku dulbariyay, Cumarow.
Hankii qarankaa rumoobay.
Ha, waagii iyaa ku dulbariyay, cadeedii baa kusoo dulbaxday. In beelaha darafyadu in badan bay u samreen oo ay dadkan iyaga la kala ilaalinayay, in nolol bay loo sameeyey, maxaa la yidhaha, dad ishaystaa laga dhigay. Laakiinse cadaalad daradii beelaha darafyada lagu hayay ambaayse iyaga dhexdoodaba ay isku hayeen baa qaraxday, Cumarow.
Si wanaagsan.
Madaxweynahoogii horta dadka Somaliland weynay ogaadaan Muuse Biixi shirkii Jabuuti ee dhacay hadda ka hor wuxuu soo qaatay federaal, lacagtiina waa u socotaa, dadkuunbuu ka baqayaa. Federalismka sidii dadkan looga dhaadhicin lahaa baa maanta laga shaqaynayaa. IGAD baa ka shaqaynaysa, United Nation baa ka shaqaynaysa, Soomaalidan wadanada jaarka oo dhan baa ka shaqaynaya, Abiy Axmed baa ka shaqaynaya. Odayga naf unbaa haysa uu cabsoonaya oo ciyaalkii yaraayay dhashay dagaalkii dabadeed ee beenta madaxa kaga shubeen iyo dadkii cashuurta lagaga qaadanayay, dadka dee wax magaratada ah iyo dumarkaa dee aan aqli lahayn iyo dadkaas ee dhiigga laga nuugay, Cumar, unbaa laga baqayaa.
Si wanaagsan.
In meeshan mar hore ayay federalism qaadatay, waana layska wada ogyahay, laakiin car ayaa sheegay iyo car ayaa sheegay bay maanta maraysaa. Marka kuwan maanta baaqa soo saaray waa inta imika SLM baaba nahay yidhaahdeen oo wayba iscadeeyeen. Dee SLM anoo gobolka Awdal maxaa iga dana? SLM ani gobolka Awdal waxay gaadhsiisaa ma garanayaaye. SLM anigu iskuusna kama rabo, wadatashina kama rabo, wax wada lahaasho dambana 30 sano ayaan anigu usoo ayaan u dhabar adeygay oo maxaa la yidhaha iyaga u badinayay oon iya inay is cuni lahaayeen oo Booramaan ku kala celiyey oo anaa meeshan dejiyey maantana.
Xataa aan kaa dhex galo, baaqaa la soo saaray xataa kama turjumayo gobollada kale, kama turjumayo. Hargeysa soo saartay baaqan oo niman SNM sala soo saaray. Dalka in cid kale la leedahayna war uma hayaanba, oo lagama talagelinayo Awda, lagama talagelinayo Sool, lagama talagelinayo Sanaag, lagama talagelinayo. Waa jilib yar baa soo saaraya. Inta soo saaraysaana waxa weeyaan waa Muuse Bixi beeshiisa soo saaraysa, ma aha cid kale maaha, waa qof qof shaksiyaada ama inan ka qaba ayaa la soo saaraya, laakiin cid kale kuma jirto. Waa jilib wey wax soo saaraya, waa jilibka ilaaliya Somalilaanta ee Muuse hareera, Muuse ku xeeranta, Muuse ku xeernayd baa soo saartay baaqani.
In horta niyadda amba garashe amba dhinac kastaba indhaha iska qaadayaan dadka, waa dad indhaha iska qaado oo il adayg bay ku iyay ku macaasheen. In maxaa la yidhaha, waa inay ogaadaan wax qabiil ah inuuna qaran noqonayn. 30 sano iyuu qabiil qaran noqon lahaa, abaana ku qabaa 30-kaa sano haddii iyaga la kala dejiyey oy nolol samaysteen, oy kala fadhiisteen, oy beerihii dalafyaduna u dulmanaayeen oo reer Awdal yidhaahdeen dadkan aan kala riidno, abaala ku qabaan. Inta weliba maanta loo caana shubay ay degeen ee iyagii intay dagaalkii Xamar bay ka sheekeeyaan, intay dhexdooda iska dileen baa la garanayaa, intay iyagu annaga dadkayga ku laayeen, maxaa idhaha, macagtii iyo dumarkii iyo ciyaal iskoolkii iyo dilo ayaa ka badan Siyaad Bara waxa lagu eedeeyo. Marka annagu tiiba dadkayga waan u ducaynaa, mana hadal qaadno, laakiin 24-ka saacade waxay la soo taagan yihiin hadal dhibaato leh si ay ugu dawarsadaan, si ay dadkan cashuurta ugaga sii gurtaan. Qabiilla qaran uu noqon waayo, Cumarow, si kastoo la sameeyaba. Maanta se dhalinyaradii iyo dadkii waaweynaa iyo hooyada tamaadka iibinaysa ee fadhida suuqa ayaa maanta garatay inay cashuurteeda ambaayaysa meeshan ay joogtay ay cidlo tahay oy wax dawlad la yidhaha ayna jirin. Dadka aqligala deede maxaa la yidhaha garanaya dawladnimo waxay ka dhigan tahay ee dee waddan siduu shaqeynayna awalba waa layska wada garanayay, laakiinse dad baa jira cashuurta lagaga gurto. Dad waxaa jira halkeer la yidhaha andhaya buurti la yidhaha waxa mashigii u saaray oo digriga iyagoo xajiya, kuwaasaa cashuurtooda imikana balaar kalaa loo soo degaya. Umarow, waxa weeyaan Ayagu waxay ku macaasheen waa dad TPLF kasoo, maxaa la yidhahaa, iya kasoo qaateen farmaasiyonyada badan iyo sida wax loo bartay iyo hababka TLF ay wataan. TLF Ethiopia laan kastaba way ku baahdo, waxay ku baahday hadday meel kasoo xidhanto waxay odhan jireen meeshaa kale sideen wax uga samaysanaa oon baatiyo kale uga diyaarsanaa shicibka dhexdeeda si ay noogu sii socdaan mashruucyadeenu. Markaa waa mashruucyo in cashuurta dadka lagaga sii gurto unbay wadatashigan, waayo waxa kusoo xidhmaya dadkan, waxa ku waagi baa ku baryo, waxa dhulkii oo dhan baa kusoo xidhmay, Cumar, oo waa naf xaraaradii oo waa dadkan baa laga dhaadhicinayaa. Dad waxaan nahay inaan wax furfurno oo waxaan ka maqlaya dastuurka dib ha loo furo, oo waxa dastuur la furayana ma jiro. 30-kaas sano haddii wax la wada heli waayey, wax la wada waayey, sheekadu way dhammaatay. Ku quustaan leenahay, waxaan leenahay annagu
Sidaas weeye, sidaas weeye.
Gobolka Awdala waxaan leenahay maanta laga bilaabo war annagu Soomaali weyn baan nahay, in horeysiya dambaysana waa nahay, laakiin intaan inagayni kala celinna waani kala celinay, dad jaalaan nahay, halkiinaas hani deeqdo, dastuurna nigama rabno. Somaliland xalkeega iyo waxaa u warwareegaysiina suuqyada usoo fadhiisanaysiina inagu iska dhex raadiya. Sakale labaad, waxa loo socdaa, Cumaro, waa cashuurtii gobollaa jira dadkan ku dhex nool oo dhiigga ka nuuga.
Sidaas wey.
Waa intii gobolada lahayd unu yar fiirso. Eslam ba markay ka dhaqaaqeen Eslam bay yidhaahdeen. Eslam anaga maxaaba dee naga galay? Waa intii uun waxaan Dadka inay balaanyo kale u
30 sano. Gabay baa wuxuu ahaa 30 sano ninkaan eegay taladiisa tunka hadduu jannada iigu sido taa aqbali maayo. Marka wax laga aqbalayaa waa ma jirto. Waxa weeyaan waa cii waa ka beri 30 sanaad siyaas la siiyey in Somaliland la wada yeesho, ummaddu ay walaala noqoto, ummaddu la mideeyo, ummaddu wax wada yeelato, saami qaybsi iyo power share la sameeyo, dadku ay isneef ogolaadaan baa la siiyey. Laakiin waxay ku soo ururtay inankayga, inantayda iyo family business.
Cumar, dhalinyartii Burco iyo Hargeysa maanta amba weriye ha noqdo, amba fanaan ha noqdo, amba ha noqdo dee inan
Xamar buu joogaa.
Xamar bay tegeen. Waan soo dhaweyneynaa inay nolol raadsadaan oo xabsigan dusha ka xidhan la iskaga baxo. In yarta kalena waxaan leenahay sidaa oo kale inaguna dadkiina dhex gala, waayo odaygu isdhexgalka beri hore u saxeexay, lacagtana wuu qaataa, laakiinse baa meesha taalla ayaa carar odhanaya intuu soo joogsado dadka hortiisa, waar federaal baan qaadanoo Xamar baan kamid nahay. Way cabsoonayaan oo dadkiibaa waa la isxisaabin, xisaabaa meesha la isugu fadhiyaa.
Sidaas
si lagulama hadli doono. Odayganina imika isagu hadeetoola dadkiisa family business buu bilaabay, dadkiisuu dadka soo gaadhsiinaya, dadkiisuu gobol u samaynaya, dadkiisa unbuu ka shaqaynayaa, iyo intuu isagu au ka dego Hargeysa amba Gebile, intuu ka dego Gabileyna dawaanogna annagaaba degano, dhulkay mashruucyadu ka socdaana waan garanaynaa, Wajaale waan garanaynaa, annagaa degan. Marka waxa weeyaan intaan jooga iga faa'iidaysta unbaa meesha jirta. Federalismka waa la qaatay in 100% dad badan baa og, laakiinse waa kudhicii baa laga rabaa. Ku bishaaraystaan leehay, anagu dastuurna idinkama rabno, Somaliland la isweydiiyana idinkama rabno. Allaha idin macaaneeyo. Intii hore haddii ay meel idin soo gaadhsiisan sameecad ku hesheen ood, maxaa la yidhaha, dad jira ku noqoteen, dadkii dad ku dul noolaydeen, maanta taa way diideen. Dhalinyarta gobolka Awdalla waxaan leeyahay, war waxaasi wax innagayna maraya maaha. Somaliland la wada leeyahay, Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh uu ka dhintay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu iskaga tegey. Dadkii wax garanaya waa kuwa habeen madow baa laga yar wada baxay oo laga dhaqaaqay. Waa ciyaalka iyo dumarka iyo intaa laga xoog weyn yahay budka iyo dhagaxa loo haystay cashuurta laga qaadanayo baa meesha la doonaya iminkana weji kale in loo soo dego. Dastuurkana inagu furta, waxaan leenahay inaguna isku dhex noqda. Somaliland waxaa ka khaldana inagu ahaan iska dhex raadiya, annaga ha nagu soo darsaninaan leenahay. Taladuna anagayna joogtaa haddaan nahay reerka Awdal dega iyo inta nala degtaba. Waxaan leenahay hawsheedu annaga inoo taallaa. Xamar way siraaday, amba Farmaajo ha soo noqdo amba cid kale ha madaxweyne ha ka noqoto, war dawladdii Xamar way siraacdaan leenahay. Muuse Biixina wuxuu Jabuuti u joogo waa resourceka gobolka Awdala, waan iska ogno, waa taa ka bilaabantay Saylac iyo Looy Cadda waxaa ka socda waan ognahay.
Dee ninkii seexduu siciid dibi dhalaa la yidhaahda. Dhalinyarta waxaan leeyahay, doqonta usha ku abjiid, hadday garan weydana gobga u geli baa la yidhi. Waa kaa laynagula dul heshiinayo dad kale resourcekiini gobolka in la gurto, ceelo lama qodayo, biyo xidheenna lama rabo, milixna lama iibgeynaye, dahabkii iyo deemankii dhulkan lagu sheegay baa lasoo doonanayaa. Ino maxaa la yidhaha, waa linii heshiiyey, waa reer dhan oo Gadabursi la yidhaha oo meesha degan oo laba qabiil oo hareerayaha ka degan u heshiiyeen oo resourcekoogii hadda ka horna waxa laga saxeexay inayna boor dhisan karayn, ayna wax dhaqaalaha samaysan karayn. Maantana kiibaa la doonaya, waa nagu dul samaynaynaa in la yidhaahdo. Waa sheeko kalaa meesha ka socota. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada inay indhaha furaan, inay resourcekooga iyagu usoo jeestaan. Haddii ay meeshan dan dadka halkaa degan, maxaa la yidhahaa, dadkii iska lahaa, nin dhagax kastaba Ilaahay meel buu dhigay, dadkii lahaa ayna dani ugu jirin. Waxaan odhan lahaa inta inaga shaqadeena waa inoo taallaa, waar indhaha kala fura, soo baraaruga, meydkiina la cashuurayo. In Cumarow daraasoo le telefoonkaa lagu jiray, gabadh baa joogtay, waxay ka timidaa la yidhi, maxaa la Geesir meel la yidhaahdo, gabadh kalena meel la yidhahdo bay ka timidaa la yidhi, meelaha hajirahaasay ka timiday. 5 habeen bay low iyo cadda galeen. $30 bixi baa laga, $35 bixi Jabuuti haddaad gelaysid baa laga yidhi. Faamigeyga oo meesha ka yimiday xagga Hargeysa ayaa ii sheegay. Markaa riibay wadataa iib geynaysay, macalrideedii baa $35 lagu xidho. 5 habeen baan gala yidhaahdeen, gaaja haysay, meelay wax ka cunaan bay waayeen. Waxa nacam dhibaatada meesha ka socota. Markaan tii aan gacan qabanay wax siinana, shan kaloo dumar oo maqaaxi fadhiyo oo iyaguna sidaa u dhibaataysay oo meel fadhi xun la yidhaah ka yimiday baa jira, iyo kuwo kaloo meel kale iyaguna ka yimid oo hareeraha dadkii baadiye kasoo dareero loo diiday inay Jabuuti galaan oo $31, Cumarow, lagu xidhay, 5 habeen galay oo meesha ku dhibaatooday baa jira. Maxaa la yidhaha, waxaan odhan lahaa reerka halkaa degan, war waad dhimateene, maxaa maxaskiina iyo dumarkiina usoo jeeta, oo maxaa la yidhaha, dadka gidaarka inagu dul noole hilibkiina iibsanaya, dadkiina iyo dumarkiina iyo castay halkaa ku dhibaataysan, ha loo hiiliyo meesha ha laga kacaan odhan lahaa. Waxaasi waa damiir xumo weeyaan. In lama arkin oo lama maqlin. 5 habeen waa inta Jabuuti kaga soo noqon leeda, neefkeeda islataba soo iibsan lahayd weeyaan. Waxay halkaa la fadhido, waxaasina wax damiirku oo ku siinayo maaha uu ku saamaxayo. $31 haddaanad dhiibaynin ma dhaafaysid baa la yidhi. Waxaan odhan lahaa, war sheekadu way dhamaatay hadeetoola, wax kastaba waa qariiban, way iswada bedileene, wax isku falo oo damiir xumada intaa la eg. Ninka maanta dastuur kugu dul doonaya waa kan macaystada meesha ku xaraasheeyo oo maxaa la yidhaha gidaarka gaajada ku disheen. War waxba naguma lihin, waxbana ma wada wadaagnay. Buuggooga inaga laaba, Muuse Biixina buuggiisa inaga laaba, reerkaaga buuggiisa inaga laaba, inagoo buuggeeni cusubaa oo furanaynaa, shaqo iskuma lihin. Dhalinyartu waxaan leeyahay, war wadatashi baa meesha inoo yaalla hadeertooda, iskaga baxa arrimahaas iyo wax la wada leeyahay.
Sidaas wey, waa sidaas wey,
Hordaajiraba uu ka waayay halkan. Markaas 10 af iyo 10 indhood iyo 10 qorsheyn nilila iman, indhihiinuna ha furnaadaan baan meesha waa lagu kala tegey. Muuse Biixi xildhibaanada Xamar buu doortaa, halkaabuu ka shaqeeyaa, halkan jisadkiisa yaala. Jabuutina dee lacag buu u doonto, lacagta diyaaradii, jiirkii iyo alaabtii laabtii loo keenay lacagteedii buu doontay.
Sidaas wey, sidaa wey, sidaa wey.
Marka waxaa odhan lahaa reerka halkaa jooga, inta laguu tashan hortee tasho odhan lahaa Cumar, oo inta laguu tashanin hortee tasho. Ilaahay nin buu kaa dhigay oo taariikh baad lahayde, inta lagu tashan tashan baan lahay.
Sidaas wey.
Dumarka Gadabuursina waxaan leeyahay, waar ballanteena waa shaqa hadduu Ilaahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cumar.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamanaa raygaana waa macnaa. Waxaan leenahay dadka, war maxaa dulliga idin baday, maxaa daman idinka dhigay, dareenkii maxaa la tegey? Hargeysa waxaan leenahay rayga wadato Saada Calaa sheegtay, Allah dhaxsa, waxay tidhi sibraarkaad ku rarantahi iyo raygaad wadataa daloola. Rayi daloola cid ma qaadanayso, rayi daloola nobody can take it, cid qaadanaysaa ma jirto, cid laga iibinayo Somaliland ma jirto hadda kadib. Heego waxay rabtaa inay qorshe kala samayso oo ay tidhaahdo dib ha loo wada fadhiisto, ha la isku yimaado si cashuurta loo sii qaato. Wax kale maaha, cashuurta lasii qaato mooyaane wax necessaire maaha. Asxaan laguguma samaynayo in shir la qabto, asxaan laguguma samaynayo in laisku yimaado, asxaan laguma samaynayo in laisku yimaado, maba laisku imanayo horta. Waayo ninka meesha kalidi taliyaha, kalidi taliyuhu maba ogolaba, kalidi taliyaha, kalidi doobshuhu maba ogola. Waxa horta maba ogolaba in cid la hadashiyo, in cid lasoo fadhiisto iyo inuu cid meel la fadhiisto ma ogola. Marka waxaan leenahay shacabka reer waqooyiga, tashada, talo idinka idin taala, idin taagan tahay talo.
Idinkay taagantahay nin la tumay tala joogtaa. Dhalinyarada waxaa leeyahay meelaad joogtaa ama Burco ku noolow ama Hargeysa ku noolow. Burcay tagtay, Burco Xamar bay tagtay, Ceerigaaba Xamar bay tagtay, Sool xore Xamar u joogtay, Awdal Xamar bay tagtay. Iminkana waa lasii socdaa. Dhalinyaradu way baxayaan every single day, kumaan kun dhalinyaraa baxaya oo gobollada ka baxaya. Maxay u baxayaan? Yacni waxay waayeen rajo. Dadku rajay ku nool yihiin, dhalintu rajay ku nooshahay, mustaqbal bay ku nool yihiin, inay mustaqbalkooga sii sawiran karaan, mustaqbalkooga inay sii arki karaan siduu noqon doono markay jaamacadda ka baxaan. Mustaqbalkoogu siduu noqonayaa? Ma tahriib baa u yaalla ina tahriibaan ba? Yani ninka wuxuu ku fikiraa imika markuu jaamacadda dhamay inuu tahriibo. Ka ugu fiican waa ninka jaamacadda dhamaysta ee tahriib markaa yidhaha horta ma jaamacadda dhame, kuwa kale dhexda kaga tagaan way tahriibaanba. Marka waxaan leenahay dhalinyaradu way og yihiin waxa meesha ka jira, laakiin waxa haysta meesha, waxa haysta nidaam baa ka jira, system baa ka jira la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, family business, oo cid aan raygaa kasoo horjeedaba oo la xidhaa ama waa la dilaa. Laascanood shalay waxaan dhegeysanayay inta dil ka dhacday. Dadkaa la laynayo maaha dad mataqaanaaye wax kale lagu tuusan yahay, waxa dad lagu tuusan yahay Facebook ay wax ku qoreen, way hadleen, dareenkan shacabkay u hadleen, yacni wax kasoo horjeeda Hargeysay sheegeen o yidhahdeen wala waxa nama anfacayo, habeenkaas la khaarajinaya. Shalay waxaan arkaseen oo shalay ka hadlanay in Nuux Taani iyo mataqaanaa uu yidhi Laascanood ba hub ka dhigaya, hubka dhigis baa lagu sameynaya reer Laascanood. See loogu samaynay? Waxaan leenahay ummadda waa ummad Soomaaliyeed, Laascanood waa ummad Soomaaliyeed, Sanaag waa ummad Soomaaliyeed, Awdal waa ummad Soomaaliyeed, Togdheer waa ummad Soomaaliyeed. Haddii maamulku uu Muuse Biixi doonayo isagu kelidii inuu mataqaanaa ku amarku taaglayo waqooyiga, dhici mayso, dibna uma dhacaso, waayo waa laga maanta waa laga hoosbaxay, waagi baa ku beriyey. Waa kaa maanta nimankii galgalinta fadhiyey ay leeyihiin baaq nabadeedan soo saaro, ummadda reer waqooyigu wixii lagu heshiiyey way ka baxday, systemku wuu diiday. Shalna waxay lahaayeen janna lagu jiraa Somaliland, cidda ka hadlasaa waa nin Xamar doonaya. Maanta dadkii baa Xamar wada doonay dee, maanta ummaddii baa Xamar wada doontay gebigeediiba. Waqooyigii ayaa Xamar wada doonaysaa, waqooyigii baa Xamar wada doonaysaa. Xamar maxaa jiray maanta? Xamar maxaa yaalla maanta? Waa kan bal Xamar dowladnimaa taalla. Xamar Hargeysa waxay rabtaa Xamar inay wax ka dhacaan bay rabtaa. Waa kii Faysal Cali Waraabe u tegey Nairobi u tegey ee yidhi waxaan rabnaa dowladda Nairobi Muqdisho ka dhisan inaynu la wareegno, inu baabiino, wax kaga keenno. Ninka saa u fikiraya, dadka saa u fikiraya, maxay rabaan? Waxaa la rabaa Xamarna inay balaaya ka dhacdo, Hargeysa dadka lagu haysto, si dadku meel u tagaan loo waayo. Haddii iftiinka Xamar ka soo baxay, dhalinyartii rajo u noqday, wuxuu u abuuray rajo. Rajadaasi waxay noqotay mustaqbalkii ilmahaas inuu yidhaahdo walaahi Xamar raj baa ka dabbaa meel dheer iga baxay buu ley, dabbaa iga baxay Xamar, waan tegayaa. Yacni qofku meesha roobku ka doo, reer guuraagu, Soomaalida waa reer guuraa, meesha roob ka doo markaa way tagaan. Waxaa roob baa xalay bari ka ilaacay, galbeed roob baa ka daayay, naq baa ka jira, waa la tegayaa. Yani nolol baa loo raadsanaya, xoolaha nolol loo raadinaya, dadkaa nolol raadsanaya. Marka waxaa la arkay Xamar oo dowladnimo ka jirto. Hargeysi dowladnimada Xamar kuma faraxsanaa. Wanaagga Xamar u kordhay Hargeysa way ka xun tahay. Nin Hargeysa shacabka ma xuma, shacabku waxay ogol yihiin oo ku faraxsan yihiin Soomaalinimadu inay mid noqoto. Laakiin inta maamulka haysata hadhaagii SNM iyo inta la shaqaysata ee la macaastaa marnaba ma ogola Xamar wanaag lagu sheego. Wanaag Xamar lagu sheego ma ogola. Maxay ogol yihiin? Xamar inay qaraxyo ka dhacaan, Xamar inay baaba'do, suuqyada Xamar noqdaan, inay noqdaan kuwii Monrovia noqdaan bay ogol yihiin. Bayruut inay noqoto siday wakti ahaan jirtay oo maalinta qarax ka dhaco ay ogol yihiin. Yacni hadduu qarax ka dhaxo, waa arkaysin hablo yar yar oo Facebooka soo dhigay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, yidhi waan ku faraxsannahay. Waa waxay aabood ka maqleen, aabayaashood baa ku faraxsan. Ninka aabihii ku faraxsan yahay, inantiisi inankiisu ku faraxsan yahay isaguna, waayo wuxuu arkayaa hadday Xamar wax noqoto inaan Hargeysa waxba noqonayn bay ogyihiin. Oo la ictiraaf iyo wax ictiraaf ma jiro, saasay ahaanaysaa. Macnaha saa ha iska ahaato weligeed, saa ha iska socoto, saa ha iska ahaata lagu leeyahy, saana iska ahaato, ha lagu dulmacay, dadna ha dhintaan. Waray maan lahaa maanta Burco, barakacyaasha Burco maanta cabashadoodii waad arkaysiin. Gobol kasta barakacyaal baa jooga, dad baa gaajo u dhimanaya, nobody cares. Dowladnimadu waaniga waa ina qofka muwaadinka damaanad qaado baahiyaha aasaasiga ee qofka bini aadamku leeyahay, ee uu ka mid yahay biyaha iyo waxbarashada iyo shelterka in caafimaadka, inay dowladdu damaanad qaado wey qof kasta oo muwaadina oo dalkaa ku nool. Laakiin may damaanad qaadaa? Waa kuwa dadkii cabanaya, gaajo dhimanaya ee kule cid alla cid wax naga gaarta ma jiro, xoolihii baa naga dhammaaday, meel aan tagnaa ma jirto, halkaasaan kusoo qaxnay.
Yani waa dhowrtaysanaa, waxaan haysanaa ma jirto, waxbarasho ilmahaygii ma helaan, caafimaad ma helno, biyo ma helno, waxba ma helno. Adiga arkaya, waa wixii dowlad damaano qaadi lahayd, waa wixii systemku damaano qaadi lahaa, wixii laga dagaalamay 1982 baa la yidhi Hargeysa biyo la-aan baa ka jirtay, waxaana ka jiray dhakhtarka bilaadow ahaa. Maanta dadkiibaa dhakhtar baa laga hadlay markaas. Iminka dhakhtar ma jiraba, ma dhakhtar baa jira maanta? Ma dhakhtaraa jira? Maalin dood maalin socotay baa waxay ma dhakhtar intaasoo dhakhtar baa la dhisay, waxaasaan dhisnay, xaggee lagu dhisay? Ma dhakhtaraa la dhisay? Dhakhtarkii Hargeysa oo 300 oo tallaabo u jira, maxaan ku dhahay, madaxtooyada maamulka Hargeysa u jira ayaa bilaa oxygena oo meydka la cashuuraa, qof aan lacag bixin ma galo. Haye, waxaan laga dagaalamay dhakhtarkan oo bilaasha laga dagaalamay oo dawladdu bilaash tahay, ha yaraato laakiin bilaash bay ahayd. Maanta ma bilaash ba? Bal ii sheeg hadda wagaase, bas ragga Somaliland sheegto, bal ii sheeg hadda ee dagaalamayo, bal raggii dagaalamayo ii sheeg hadda. Dadka waa la dilaa. Maxay ka dhacdaa in qof 1982kii 88kii qofka guriga lagala bixi jiray? Maxay ka dhacdaa qof maanta ayar la dilayo, la khaarajinayo? Maxay ka dhacdaa qof la xidhayo oo le Facebook wax kusoo qoray? Maxay ka dhacdaa? Bal ii sheega. 1988 maxay ka dhacdaa? May kala duwan yihiin dadku? May kala duwan yihiin? Yani Muuse diyaarad muuna haysan u duqayn lahaa maanta Laascaanood. Muuse diyaarad un buuna haysane waa duqayn lahaa Laascaanood. Diyaarad baa lagu murmay maadho lahaa, diyaaradda maxaa loo saaray iyo ixsaan loo saaray, qaabkii maaha iyo waxay wax turjumaysaa ma aha, maxaa loo saaray? Hadduu Muuse haysan hataa si uu saar u duqayn lahaa maanta cid walba. Simbal waa intaas. Marka waxaan leenahay Hargeysa waagaa ku beriyey. Imisaanku idhi toos wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. Imisaanku idhi toos wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab buuri. Marka reeqooyiga waxaan leeyahay damaan waxaad tihiin daaqaya, damaankaa la kala iibsaday, waa lana iibsaday ba, damaankaa la kala iibsaday daaqayaa nahay buuri. Damaankaa la kala iibsaday ee daaqayaa nahay weeyaan. Dad la iibsadaa ku nool waqooyiga, waa lana iibsaday, waa iibka ka baxa, awooddiina garta, awood baad leedihiin inaad mataqaanaa tidhahdaan no, cashuurtaa diidaan no, haddina waxaas noqonaya waxaa saas weeyaan. Ummad Soomaaliyeed baad tihiin, Soomaaliyaad ka mid tihiin, qaran Soomaaliyeed baad ka tirsan tihiin. Maanta dadkii waqooyiga Xamar bay joogaan maa la idhi. Maxaa geeyey Xamar? Maxaa geeyey? Sabab baa geysay dee, iftiin bay arkeen. Waa iftiinka la doonaya maanta in la baabiyo, la rido. Hargeysa laga ridayaa. Mudaharaadyada Xamar ka dhacaya Hargeysa ka dambaysa, taa ogaada. Mudaharaadyada Xamar ka dhacaya iyo waxa Xamar ka socda ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ay wadaan iyona Cabdishakuur iyo ay wadaan, Hargeysa laga abaabulayaa. Habeentayba Hargeysa laga abaabulayaa. Abaabulka Hargeysa ka socda ee Xamar lagu abaabulayo inay mudaharaadya dhacaan, inay dadka la barakiciyo, in la qaxiyo. Sababta loo qaxinayo waxa weeye Xamar inay degto lama rabo. Hadday Xamar yar nadiif yar hesho oy wanaag ka soo kordho, Hargeysa way ka xumaanaysaa wanaaggaas. Dadka Xamar tegayaana way istaagayaan, dadkana lasii haysanaya. Si dadkan loo sii haysto oy ugu jiraan containerkan ugu xidhnaadaan, oy handaraabka Muuse ugu xidhnaadaan, baa la rabaa in Xamar la yidhahdo qaraxyaa ka dhacaya, balaayaa ka dhacday, maxaan ku dhahdaa, dowladdu baa dhacday, dagaal qabiilood baa lagu noqday, warlord baa Xamar ka dilaacay. Waa sida Hargeysa rabto weeye. Laakiin dadka Xamar ku nool waxaan leeyahay, war baraaruga, baraaruga. Nin meeshiisa raba inuu nabad ka dhigto, nabad u tahay, ayaa raba inuu baabiyo idinkana oo idin qaxiyo, oo hooyadiin qaxiyo, aabihiin qaxiyo, adeerkiin qaxiyo. War xukunka waxay qofka anybody baa iman karaa si cadaalada soo diyaargarooba. Ciddii xukun doonaysa ha soo sharaxdo, ha timaado. Nabad waxa idiin dhaamo oo Xamar ka jiri karaa ma jirtan leh anigu. Taasaan ogaan, waxaad ogaataana in Hargeysa laga abaabulayo oo aanu ogolayn Garoowe. Maamulka Garoowe ma ogola Xamar wax ka Xamar oo nabad noqoto ma ogola. Jubbaland oo Kenya sheeganaysa maanta, waad aragteen inay Kenya sheeganaysaba oo leedahay Kenya ka mid ahaan jirtay 1954, Kenya ka mid ahayd baa gule Jubbaland waa maanta la marayaa. They claim maanta inay Kenya in la claim garayso mataqaanaayo meesha la yidhahdo Jubbaland way dhacday. Marka waxaan idin leeyahay Hargeysi waagaa ku beriyey, waxay ogaatay dadki inay ka qaxeen. Marka waa inay sidii Tigreega u dhaqmasa maanta oy tirahdo Xamar waa inaynu baabiino, Xamar waa inaynu qalalaasi ka ridno si dadku inoogu joogsadaan oo dadka Xamar tegaya ay u joogsadaan oo ina Xamar inooga tegin, dadku inoogu baraarugin. Laakiin maanta waxay baraarugtay Xamar, dadka Xamar bay wada tegeen. Dadku maanta waxbay arkayaan, waxna way maqlayaan, wayna hadlayaan. Waad aragteen maanta sidaad wax u socdaan. Marka waxaan leeyahay meel aad joogtaanba, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga, war baraaruga.
Indhihiina fura waxarka. Waa kan mataqaanaa nin ka hadlaya arrimaha, maxaan ku rahdaye, fashilka Somaliland ku dhacay. Haddana kala daawada.
Xadho dabadeetana xalkooda lagu gaadho. Innagu waxaynu ognahay mujtamac ahaan iyo ummad ahaanba, haddaynu reer Somaliland nahay, inay mashaakilaad fara badan fara badan oo waaweynina haystaan, oo run ahaantii xaqiiqo ah, oo aan mucaaradnimo ahayn, oo aan muxaafadnimo ahayn, laakiin mashaakilaad waaweyn oo fara badan ayna haystaan. Markaad iska dayso waxaynu inagu dhexdeenna iska nidhaahno, aad eegto waxyaabaha dadyowga kale ay naga yidhaahdaan.
La daawada hadda.
Hal tusaale haddaad soo qaadato, waxa fragile stateska la yidhaahda amaba bulshooyinka amaba dowladaha ku socda de inay fashalaan amaba fashilmay, asal waxyaabaha la eego markaad eegto fragile state indexka, tusaale ahaan 10 madoorsoome ayaa la eegaa. Haddaad 10-kaa madoorsoome dabadeetana aad miisaanka saarto oo innaga aad eegto halka aynu ka taagannahay, waxaa kuu soo baxaysa oo kuu caddaanaysa mashaakilaadkayna haystaa inta ay leegyihiin. Waxaa ka mid ah sida qaybaha bulshada oo dhamm ay uga dhex muuqdaan maamulkaasi. Waxaa ka mid ah xaddiga cabashooyinka laga qabo maamulka. Waxaa ka mid ah hoos u dhaca dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah cadaaladda qaybinta khayraadka. Waxaa ka mid ah maskax guurka dadka. Dadkaaga maanta qofkii aqoon lihiba wuxuu doonaya inuu meel kale u shaqo tago, waayo fursad ayaan jirin oo halkan, maxaan ku dhahdaa, ka helayo. Waxaa ka mid ah kalsoonida dowladda lagu qabo. Waxaa ka mid ah xidhiidhka dowladda iyo ka dhexeeya bulshada. Waxaa ka mid ah sida dowladdu wax uga qabato baahiyaha aasaasiga ee ay ummaddu leedahay. Qiyaas lagu sameeyey haddaba 2019-kii, 178 dal oo innaguna aynu ku jirno, tio laysku wada darayo Soomaalida oo dhan, halka aynu ka gallay innagu haddii aynu nahay, waxa aynu gallay waddanka 178aad. Hal waddan baa inaga hooseeyey. Maaha waxaan anigu leeyahay, waa waxa dadka kale ay naga qoraan. Indicatorska kale ee jira ee iyagana la eego haddaad eegto, hadday tahay xagga maalgashiga, hadday tahay xagga human development indexka, hadday tahay xagga musuq maasuqa, kulli indicator kasta oo la sameeyo, hadday tahay child mortalityga iyo carruurtu da'da ay ku dhimanayso, haddaad eegto fakhriga, adigu you name it, indicator kasta oo lasoo qaato oo dunida lagu sameeyaba halka u hooseeyaynu kaga jirnaa. Innaguna waxaynu dhegaysanaa heestii ahayd "Hankii qarankaa rumoobay". Waxaan markaa isweydiiyaa, weliba xukuumadda heesta aada u jecele, waxaan isweydiiyaa hankanaynu lahaynee rumoobay ma waxa weeyaan inaynaan sidii bahalaha is cunin? Ilaan nabad baynu haysanaa, alxamdulilaah, laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini aadama. Dunidu halkay u socotiyo halkay gaadhay ee ay tahay inaynu hiigsanaynu arag ayaynu u baahanna. Hargeysa maanta madaxweynihii baa safray oo heestii qarankaa rumowday baa ka baxaysay. Marka eeg, waxaynu u baahanay inaynu eegno markaad isweydiiso su'aalo aasaasiya oo matalan ay ka mid tahay: halkaynu taagannahay? Maxaa sistamkeenna iyo dowladnimadeenna ka qaldan? Aragtidii hore inoo qaadi lahayd ee ina wadi lahayd meeday? Waddooyinkeenna maxaa ku dhacay? Magaalooyinkeenna maxaynu u nadiifin weyne? Waa simple questions. Su'aalaha markaad isweydiiso waxaa lagugu celinayaa oo 90-kii siday ahayd miaanad arag? War dee 90-kii waan ka nimide, hore inaynuu soconno maynaan doonahaynin. Markaa run ahaantii waxaynu u baahannahay daraasaadka iyo waxyaabaha halkan lagu samaynayo, mushkiladaha sidee baynu uga baxaynaa, in si dhaba looga jawaabo, in si dhaba looga doodo. Aniga aragtidayda waxaan qabaa aasaasiga mushkiladeenna halka gundhiga u ah waxa weeyaan waa fashil hogaamineed, waa leadership failure bayna haysta oo aan ku koobnayn xagga sare oo keliya, society-ga sectorskeeda oo dhan haysta. Xalkeeduna wuxuu imanayaa marka aynu isweydiinno sidee baynu ku helnaa hogaamiye Ay ka dhab tahay inuu musuq maasuqa la dagaalamo, hogaamiye ay ka dhab tahay inuu bulshada rajo u abuuro, hogaamiye ay ka dhab tahay inuu abuuro deegaan dadku si xora ugu tartamaan oo dadku talentkooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo farsamadooda iyo xirfadooda ay ku soo bandhigi karaan. Run ahaantii waxyaabahaasay tahay inaynu isweydiino. Waa su-aalahaad adag, maxaan ku dhahdaa, waanan ka xumahay in aad adag yihiin, laakiintiise waa su-aalaha aynu ku qasbannahay madalahan oo kaleba weliba markaynu joogno inaynu isku weydiino haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan Xikmo ugu mahadnaqayaa, kasoo qaybgalayaashana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad arkayseen waxaa dhacaya, waad aragteen. Yarkaasi wuxuu ka hadlay realityga ka jira. Realitygaasi ma la dhegeystaa? Nobody dhegeysanaya ma jiro waxa uu ka hadlayo. Yacni failure state baa meesha ka jira, leadership state, maxaan ku dhaha, failure baa ka jira. Waxaas oo dhani cid dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay hankii qarankaa rumoobay, hankii qarankaa rumoobay, hankii qarankaa rumoobay. Hanka qaranka waa kee? Hanka qaranka waa kee? Waa family businesska shaqaysanaya unbaa simple shaqaynaya, intaan baa shaqaynaysa, wax kaloo shaqaynaya ma jiro. Yani ninka wuxuu arkaya kalata inuusan kelidii shaqaysanayo, kelidii uu nool yahay, cid kale waxba kama gelin, cidda dhimanaysa waxba kama gelin, ka gaajoonaya waxba kama gelin, ka bilaa shaqada waxba kama gelin. Waa tan ku leeyahay dadka waxaa lagu dilayaa gaajo si ay xukunka u hoos joogaan oo ayna meel kale u tegin oo ayna cid kale uga hadal. Suldaanku wuxuu ku xidhan yahay halkan, wuu ku sadulaysan yahay, waayo saalkiisuu eegaa haddii waxay kusoo dhaceen maanta, taasuu ku shaqeeyaa suldaanku, odaygu kaasuu ku shaqeeyaa. Waan ognahay wasaaradda arrimaha guduhu waxay siisaa mushaar yara siisaa waxa la cuqaala. Cuqaal ka hadlaysaa ma jiro, suldaan ka hadlaya ma jiro, waayo suldaanka lacag baa la siiyaa, caaqilka lacag baa la siiyaa, nin walba kiyo gurigiisa joogaa $100 usoo dhacdaa. Marka hadduu hadlo waa laga jaraya, waxa la leeyahay sheekhow sidaad uga hadli kartaa, waayo da waa nin la haystaba, waa la hayste, nin ra'yigiisa u xoray ma jiro. Qofku horta waa inu xor noqdo oo maskaxda xor ka noqdo oo hadli karo. Laakiin haddaad maskaxdaadu cid kale u xidhan tahay, oo ra'yigaagu cid kale u xidhan yahay, oo afkaagu cid kale u xidhan yahay, oo carabkaagu cid kale u xidhan yahay, ka waran, miyaad hadli kartaa? Maxaad samayn kartaa? Wax ma samayn kartid. Yacni waxaad tahay nin remote lagu wado, remote baa lagu hagayaa. Waxaad hadlayso, haddaad hadlayso maanta wuxuu ku hadlayaa waa wax la og yahay wey. Maanta waxaan arkaya Cali Guriga waa hadlaya oo kale beesha caalamka waxay og tahay Muuse inuu reer Somaliland god ku riday og tahay buuri. Beesha caalamka wuxu uhi kuma faraxsanaa, European Unionka wuxu uhi kuma faraxsanaa sida maamulka Somaliland waxu wadaan, Muuse sida waxu wada kuma faraxsana buuri. North America kuma faraxsanaa. Adduunku inta cidda taageerta Somaliland waa North America iyo Yuruba laga taageeraa. Asia ma taageerto, iyagii baa yaabanba. Africa ma taageerto, iyadii baa yaaban. Laakiin labada meelood laga taageeray waa European Unionka iyo maxaan ku dhahdaa Maraykanka, Canada iyo Maraykanka, waliba Maraykanka u badan yahay. Marka wuxuu yidhi waxay ogaadeen in Somaliland ay noqotay god ku dhacday oo hoggaan xumo u luntay, u baabaaday. Laakiin waa la isdiidsiinayay intaas o dhan ba. For the last 3 years, 10 years waa la isdiidsiinayay in la yidhaha Somaliland meel xun bay ku socotaa. In badan baan ka hadlaynay Somaliland dariiq xun bay qaaday, dadka ma anfacaso, reer waqooyiga sheeganaya Somaliland sheeganaya ma anfacaso. Cali Khaliifa yimid, alla u naxariistay, Professor Samatar baan dhulku u dhunkaday, ciiddu maalintuu yimid ciidduu dhunkaday. Waan hayaa sawirkii kii oo airportka Hargeysa dhunkanaya, airportka Berbera dhunkanaya, kii oo dhunkanaya sawirkiis baan hayaa. Muxuu dhunkaday? Nin waxaa home mataqaanaa si ku dhacay, dalkiisii soo boholiyoobay, Xamar kasoo xanaaqay, dalkiisii yimiday buu isku arkayey. Maantana halkuu maray disappear. Waa maxay sababtu? Isweydiiya. Marka waxaan leenahay Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Dhalinta halkaa fadhida ee halkaa kuu timida waxaan leeyahay talaadu idinka idin taagan tahay, waayo Somaliland inay jirto iyo inay jirin. Aniga waxaan aaminsan Somaliland inay jirin, waayo been la dhoodhoobayo, la muuseynayo ma shaqayso, waxba ma gaadhiso, waxba yaan been laynii sheegin. Waa inay noqoto midhaar daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, maanta waa iska dayayaa, waa inay noqoto wey. Somaliland wax jira maaha, taa haddaba ogaada. Marka wax kala soo galay maanta in heegadu ay rabto khiyaamo kale oo dadka lagu khiyaaminayo, khiyaamo kale oo la rabo in dadka lagu sii haysto, khiyaamo kale oo la rabo dadka cashuurta lagaga sii qaata la doonaya. Simple waa intaas, taa ogaada. Ha u fikirina in la leeyahay Somaliland baa mataqaanaa wax yaa u baahan wax laga qabto oo la hagaajinaya, sidan dastuur baa la furaya iyo waxaan la furaya, waxaas waxba kama jiraan.
Wax dastuur la furayaa ma jirto, wax la qabanayaa ma jirto. Yacni dadka Xamar tegayaa la rabaa in Xamar laga gooyo oo si la dhahdo waa laisku yimiday, waa laisku imanayaa. Xamarna waxa la rabaa in la baabi'iyo, taa ogaada. Xamar waxaa la rabaa si aan dadka u tegin in qarax laga rido, in la baabi'iyo, in cid kale meesha ay timaado. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo furayaa Xamar in la baabi'iyo cidda xukumaysa maanta, oo iyagu Hargeysa laga hago cidda Xamarka soo baxaysa, cida iyagu doonayaan oo ka shaqaynaysa danahooga, ka shaqaynaysa danaha guriga Morgan wax laga fuliyo, cid ka shaqaynaysa la raadinaya. Sergi waxaasay rabaan, wax kale ma rabaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaan leeyahay baraaruga, waar ummadan dalkan idinkaa u dada oo ah, yaan been laydiin sheegin. Nabad baad haysataan, alxamdulilah, laakiin nabadda maxaa ka dambeeya dee? Nabadda maxaa ka dambeeya? Nabadda maxaa ka daba yaalla? Markuu qofku nabad helo, wuxuu u baahan yahay nolol buu baahan yahay. Noloshii ma haysaan. Noloshu waa maxay? Ma aha inaad mataqaanaa tiraa book fair baan furnay iyo library baan samaysanay, waxaas nolol maaha. Noloshu waxa weye qofku inuu shaqo helo, noo baahiyaha aasaasiga qofku in markuu qaangaadho dabooli karo oo shaqo heli karo ayaa waa nolosha waxyaabaha aasaasiga ka mid tahay. Laakiin nin ku nool ama qurbajoog ku nool ama dibadda laga biiliyo ama mataqaanaaye si kale u nool oo aan maanta shaqo heli karin, xirfadiisa shaqo ku heli karin, nololtaas ma aha. Marka waxaan leeyahay baraaruga. Waxaan leeyahay mar walba waxaan inta halkaa fadhida waxaan la hadlaya, waxaan leeyahay dhalinyarta halkaa fadhiday ee gobol kasta ka soo jeeday, gobol kasta joogtaan, war wax arka, waxna maqla oo hadla. Laakiin in maalin bacdi inta idiin fikirto tidhaahdo maanta waxa weeyaan madashii baa hadashay, madasha wadatashiga waa taqaanaa. Nin reer Awdali kuma jiro, nin reer Burci, maxaan ku dhaha, reer Sooli kuma jiro, nin reer Sanaag Bariyi kuma jiro. Waa afar qof oo SNM-ta ahaaba yaa ku jira meesha fadhiya oo garbabeelay, yaa halka fadhiya oo Muuse ilaalin jiray. Awalna Muusey ku ilaalin jireen berigiina Rayaala joogay, raggii qeli ahaayeen yuud ahaan jiray. Markii Siiraan yudo aamuseen, Muusena way sii degeenba. Cid hadasho ma aragteen? Maantana waxa lagu leeyahay madashaa soo saartay go'aan oo warqad soo qortay, waxay leedahay Somaliland dariiqii lagu heshiiyey ka leexatay, ha la isku yimaado, way luntay Somaliland, baa luntay Somaliland. May lumin, hore u luntay, maanta may lumin Somaliland. Somaliland maanta may lumin, yaan been laynii sheegin, horey u luntay Somaliland. Marka dhalinta waxaan leeyahay Soomaali baa tihiin, dalkiina ictiraafkiisa waxaad doonaysaan waxaad ku heli kartaan idinkoo dalkiina iyo dadkiina joogan ka dhex hadashaan, codkiina inaad midaysaan, waxaad doonaysaan cabirto, ra'yigiina inaad cabiri kartaan oo xor noqotaan. Qofku waa inuu ra'yigiisa xor u noqdo, freedom of speech oo inaad heshaan baa loo baahan yahay, heshaa horta muhiima. Laakiin haddaad maanta qofka Facebooka kusoo qoro caawa la xidhayo, caawa la dilayo, la khaarajinayo, ma waxaad haysataan? Ma nabad baad haysataan? Ma dimuqraadiyad baa ka jirta? Ma xusbiyaa ka jira? Xusbi reera, afar nin oo saddex nin oo isku reera ayaa ini taliya oo habeenkii waa tashanaya oo kule war meeshan waa saas, reeraha saan u maamulano, saan u joogno, dadka saan iskaga maamulano, yaa loo fadhiya meesha. Marka simbali wax intaasi yaynaan yaan lagu daalin, yaan lagu murmin, yaan loo qaadan inay Somaliland wax jira tahay. Somaliland doesn't exist baan, wax adduunka ka jira Somaliland maaha, ma jirto. Been baa la isku sheegaya. Ninka inaa Somaliland baa jirta waa nin been idiin sheegaya. Marka ha ku tashanina, ha ku tashanina Somaliland, ha ku tashanina Somaliland, marna marna ha ku tashanina.
Ama kursi donahaw amuuriyadoodu fariisto, wanaagii laga daaqo dadkiisa caya ahaw, ama wadaa duubxirtayo iblays duubsadayo dadka tuugta ahaw.
Dad quraanahayo dal quraana midee, diirkeenna isku yaale kan dareen Rabbi siiyo, waa dardaaran warkaa.
Waa dardaaran warkaasi, waa dardaaran warkaasi.
Yaale Amerika maale? Maya. Iiraan miyaale? Maya. Ma Etoobiyaale? Maya. Ma Elektriyaale? Maya. Ma Uhuru Kenyatta le? Maya. Ma Imaaraad baale? Maya. Yaale? Annaga. Ama dawladahaw ama ka diidanahaw, ama kursi donahaw, amuuriyadoodu fariisto, wanaagii laga daaqo dadkiisa caya ahaw, ama wadaa duubxirtayo iblays duubsadayo dadka tuugta ahaw.
Dadka tuugtaahaw.
Dad quraanahayo Dal quraana midee,
Dad quraanahay.
Diirkeennaa isku yaale, kan dareen Rabbi siiyo.
Ka dareen Rabbi siiyo.
Waa dardaaran warkaa.
Waa dardaaran warkaasi baan le, waa dardaaran warkaasi.
Tan yaale? Anaga. Amerika maale? Maya. Iiraan miyaa le? Maya. Ma Etoobiyaa le? Maya. Ma Eritreyaa le? Maya. Ma Uhuru Kenyatta le? Maya. Ma Imaaraad baa le? Maya. Yaa le? Annaga. Ama dawladaha
Ama dowlad ahaw ama kursi doon ahaw, ciddaa doonto ahaw, ciddaa doonto ahaw, cid alla ciddaa doonto ahaw, dalka yaa iskale? Innagaa iska dalka iskale. Dalku waa dal Soomaaliyeed. Somaliland baanu nahay, Soomaaliyaynu nahay, waxaynu nahay Soomaali baanu nahay. Soomaaliya Soomaali baa le. Hadduu siliciyo dhib gadho, sareeda hadday ku warto, Soomaaliya Soomaali baa le. Intaasaan idin leeyahay. Barnaamijka waan soo gabagabeynayaa. Halkaad naga daawanaysaan weli waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan, bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, meelaad joogtaanba waxaan leenahay ka fikira, nin walooba bal fikir, dalka yaa iskale? Hees baa waxayd: waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Dalka yaa iskale? Dalka Soomaaliya iskale. Soomaali baynu nahay dhammaanteenba. Dalkeyna ha ilaashano, yaan been laynoo sheegin, been yaan laynoo sheegin. Dad aan Soomaali rabin iyayna Soomaali kala kaxaynin. Garoowe, maamulka Garoowe wuxuu rabaa Xamar inay baabado oo qiiqdo oo shacabka reer Xamar ay qaxaan bay rabaan. Reer Kismaayo waxay rabaan inay Xamar qaxdo, si Kismaayo ay iskaga noolaato, Kenya ugu jirto, loo gumaysto, oo shacabka ku nool, maxaan ku dhahay, halkaa ku nool Kenya say doonta ka yeesho. Tigreegna waa dhammaaday, hadhaagi Tigreega weli sii nool. Marka Hargeysa waxay rabtaa Xamar inay baabado oo laga qaxo. Marka waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba ku baraaruga, nin walooba halkaad joogto ka shaqee ummadda Soomaaliya sidii laisku keeni lahaa, ummadda si ummadda noqon lahayd walaala ah oo wax wada le. Intaasaan iga dardaarmayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, oo anigoo ah Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Ka diidanahaw ama kursi donahaw, amuuriyadoodu fariisto, wanaaggii laga daaho, dadkiisa caya ahaw, ama wadaa duub xirtayo, Iblays duubsadayo, dadka tuugta ahaw.
Dad quraanahayo, dal quraana midee, diirkeennaa isku yaale,